In Ilaahay jannadiisii, jannooyinkiisa faraha badan tan ugu fiican, aljannaat alaclaa, in Ilaahay geeyo. Ilaahay oo markhaati baynu ka nahay wuxuu adduunka ku ahaa. Waxaana la yidhi qofka jannadiisa iyo naartiisu adduunka ka dhex muuqatay ibni aadamka sidii uu ku ahaa dhexdooda ayaa ibni aadamka u markhaatiya. Sidaa darteed Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshii uu ka tegey meel uga macaan oo uga qurxoon oo uga qabow oo uga nasteexo badan oo uga raaxo badan oo uu yidhaahaa kah Ilaahow adiga iga soo waday, Ilaahay ha geeyo. Ilahay intaasaan uga baryayaa. Intaas markaan intaas uga gudbo, duco iyo tacsi waxaan u gelayaa waan laba kelmadood ka leeyahay dilkii abwaanka iyo haddii laidinkeeda ree Jaamac Kadiye, marxuum Jaamac Kadiye, laba kelmadood baan ka leeyahay. Aan horreysiiya tan Jaamace. Jaamac qofku wuu dhashaa, wuxuu sugaahina waa geeri. Jaamac wuu dhashay, inta u dhaxaysay dhalashadiisii iyo geeridiisina wuxuu ka tegey inta nin looga baahnaa inta ugu fiican. Taariikh buu ka tegey. Taariikhdii uu ka tegay waxay ku xusun tahay suugaan, wadaniyad, han, dareen, daljacayl, dad jacayl iyo damiir hufan oo buuxa. U malayn maayo in maanta uu cimro u dhimanaa. Farxad bay u tahay qof kasta oo dareen leh maanta taariikhda uu ka tegay Jaamac iyo geeridiisa. Aakhirkii waxay kusoo dhamaatay, aakhirkii waxay kusoo isagoo halgamayu dhintay haddana. Markaa Jaamac waa ninkaa waxaynu ku naqanaa markhaati ka nahay wadaniyadiisii iyo damiirkiisii hufnaa ee dadnimada lahaa, daacadnimadiisii, Soomaali jacaylkiisii, midnimo jacaylkiisii iyo dareenkiisii gebigiisuba ku suntanaa darwiish nool weli. Jaamac waaga intaa abwaan suugaan ka tegey, taariikh ka tegey weeye. Waxaan ballan qaadaya haddii aan mawd ku iqaadin, haddaan wax kala waayo, inaan xataa meel ganacsi ugu magac daro. Haddaan waddo ugu magac dari weyno Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo ku taalla Dayniile iyo Wardhiigley, Hodan iyo Howlwadaag, Waa Beri iyo Xamar Jajab oo ah deegaanka beesha aan kasoo jeedahay ay kasoo jeedo, beerihii loogu yimi ah, inaan ugu yaraan uga dhigo dhinaca haddii lay kure gobolada dhexe ee iyaduna aan soo tiriyey Ceelbuur iyo Galhareeri ay degmooyinka u yihiin. Oo haddaan wadku iqaadin, maankana aan Alla iga qaadin oonan maanka iga waayin, si aan u xasuusanno, waayo nin noo dhexeeyey buu ahaa. Hamad higsigiisa iyo himiladiisa ahayd midaan wada leenahay. Dhalashadana Soomaaliya ka wadano wada dhalanay, annagaa iskala dhaqaajinayna. Intaasina waa iga Jaamac. Waxaa kuu saaray geeridiisii ninkii dilaya isagaa ku ceebaysan. Saddex jeer buu berimageeda ahaa, saddex jeer ayuu berimageeda ahaa. Kow, da' buu ahaa oo waa berimageedo. Laba, abwaan buu ahaa. Abwaanka lama dilo, berigeedada lama dilo, abwaanka lama dilo, da'dana lama dilo. Halyey buu ahaa, halyeyga layskama dilo, halyeyga layskama dilo. Qadiyad yar oo caataha oo qabiilaysan laguma dilo. Waxaan isleeyahay maanta ciil waxaa qaba ninka cidda uu ku suntan yahay inay dileen, ama ninka uu ku suntan yahay inuu dileen. Ceeb iyo cay iyo cadaab intaba kuwaasaa maanta qaba. Markaa dhan markaad ka fiiriso geeridiisa waa hambalyo, dhan markaad ka fiirisana waa geeri folxuno, waa ninaan aad u jeclayn buu ahaa. Laakiin meesha uu ka baxayo ama meesha uu ka baxayo waa meel taariikhiya. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaah waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay qaadira waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisii kuwa inuu uga dooro tan ugu raaxada badan ee ugu sarreysa ayaan Ilaahay uga baryayaa. Eheladana waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allaha idinka siiyo.
Annagana dabadiinama hoojiyo. Ilaahay ha nagu duwo dariiqiisii, Ilaahay ha nagu duwo hankiisii iyo himiladiisii iyo damiirkiisii. Ilaahay gadaashiinama hoojiyo, dhammaanteenna ha naga wada dhigo Jaamac Kadiye oo kaleeto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa mudane Daahir Socdaal, afkaaga caano lagu qabay. Dee ummadda Soomaaliyeed marka la dhahayo Soomaalinima la hadlaayo, waa dadka isku dhiigga ah, isku dhaqanka ah, isku ooda ah, isku taariikhda ah, isku mustaqbalka ah, aan kala maarmin, aana kala harayn weeye. Marka Daahirow, khayr Allah ku siiyo. Aamiin, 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 aamiin baa ku daraynaa inta meeshaan inteena joogta isku aragtida ah, Soomaalidana Soomaalinimadana ku weyn tahay. Allah u naxariisto marxuumkana. Maanta waa marxuum oo naga hooseeya, maantana oodiisii la dhigay, godkiisii la dhigay, hoygiisii ilaa rabbigeenna uu dhammaanteen ula kulmahayana waxa weeye hoygiisii rasmiga ahaa la dhigay. Marka khayr Allah ku siiyo, afkaaga caano lagu qabay, nin qiimo badan, wadaniyo wadaniyad badan, waa afkaaga caano lagu qabay baan odhanayaa. Hadda hadalkaa tiraahday anigu xaadda ay kacday. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Allah ku sharfo, Allaha noo kaa badiyo. Waa ku salaamayaa Daahirow, waa gacaliye. Marka soo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Adeer Axmed baa uga jeedaa hoos, dad akhyaar badan baa uga jeedaa hoos. Geeljirow, haddaad joogtid baa waxay igu dari karta, waa igu dari kartaa. Baarbahal waa jiraa. Intii soo qabsanaysaa soo qabsato. Maalin taariikh weeye, taariikh baa isqoraysa 2023. Waxyaalo badan baa dhacaya geyga Soomaaliya ka dhacaya. Isbeddel siyaasadeed baa jira, isbeddel dhaqaalaa jira, isbeddel dhaqan baa jira, isbeddel bulshaa jira. Marka in waa igu waa waxaan filaya waxa weye waa nagu mudan tahay in aan iswareysano oo israadino oo wax la iska wareysto. Khaladaad waa dhici karaaniin, waana dhici doonaaniin. Marka laakiin waxa weeye shalay maantay dhammaystiraysaa, maantana beritoolay dhammaystiraysaa. Marka waa maadaama adduunkana dul joogo oo qof walbaba oo halkan dhegaysanaya god u geli doono, dadkeenna iyo dadka u taagan xornimada carruurteenna iyo mustaqbalkooda in la xuso oo la qadariyo oo waa arrin muhiima aniga si ila tahay weeye. Marka soo dhawaada Daahir. Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkii Xamar joogay baa tahay, taariikh badanna Soomaaliya wax ka yaqaana. Ninna waxaa tahay de abwaan markaan oranaya abwaan baa loo geeyaa, laakiin telefon baa ii soo galay. Laakiin nin aad heesaha iyo sogaanta Soomaaliya wax badan ka yaqaanay baa tahay. Daahirow, walaalow, dhinaca markaan siyaasadan oo ka haraya, siyaasad kama wado. Su-aasha waxay tahay aan ku weydiinaya waxa weeye, maanta dhinaca suugaanta ah ama gabayada ah, carruurteenna messagekan u diri karno ama fariintan u diri karno beritoole maxay tahay aan oo aan ku salayn karno oo dhihi karno, aabbow, wiilkeygayow, mustaqbalkaaga wuu fiican yahay? What kind of hopeka maxaan yani rajo maxaan gelin karnaa carruurteena iyo mustaqbalkeena Soomaaliya, adoo kasoo jeeda beel sharaf leh oo Mursale iyo Ceelbuur waa soo waa carabaabtay, laakiin adoo kasoo jeeda maxaan dhihi karnaa the future is bright, waa mustaqbalku waa yani do not be disturbed? Maxaan dhihi karnaa? Rajo maxaan gelin karnaa mustaqbalkeena? Dadka rajada ay ka dhacday maxaan gelin karnaa, Daahirow? Haddaa iga qaaqbalayso su-aashaas. I don't know if that makes sense or not.
Waa mahadsan tahay, Mindi. Run ahaantii anigu waxaan qabaa aragti ahaanteyda waana
Dayax dayax igu yar. Dayax igu yar, Daahirow, dayax baa igu yar, walaalow.
Haa, dayax, dayaxow, noo soo qoraya, noo soo qor hadda wixii ka dambeeya si aan kugu yeerno haddii Ilaa yidhaahdo. Dayaxow, walaal, waxaan anigu isleeyahay ama adeer, Anigu kolley waayo badan baan soo joogayo. Inta aan taariikhda ku hayo ilaa iyo imika, xataa xilligii qabqablayaashuna haysteen ka soo qaad. Eg, waxani waa miisaan saaris dadka Soomaaliyeed mustaqbalkoodu muxuu u muuqda, humaaga noo muuqda maxaa kaaga muuqda weeye su-aasha, soo maaha? Humaaga taagan ee Soomaaliyeed maxaa kaaga dhex muuqda, rajada ama aragti? Ilan humaaga waynu wada naqaanaa, waa maxay weeye dabcan sayanataa. Horta waa humaago wuxuu inay qof yihiin iyo inay awr yihiin waad kala garan kartaa, laakiin qofku waa qof ma garan kartid. Haddii qof aad taqaanahay uu humaaga soo dhex galo, ma garan kartid qofku yahay, laakiin inuusan awr ahayn, ri ahayn, lax ahayn, haddii inuu muxuu ahaa waraabo ahayn, inuu qof yahay waad ujeedaayo, waad garan kartaa. Anigu haddii su-aasha aan humaageeda aan ka eego mustaqbalka Soomaaliyeed, horta sida aynu nahay weligeen somaynaan mar weligeen, sababta oo ah weligeen rajaynu lahayn, rajo waxaynu lahayn maalin baad ka bixi doontaan. Qabqablayaasha oo dhiiggeenna qubayayoo dhexdeenna isku dilayay markay joogeen, mustaqbal baynu lahaynoo rajaynu lahaynoo waxaynu lahayn maalin baad ka baxaysaan. Laakiin maanta shabakad baynu, shabag baynu ku jiraa, shabag baynu ku dhex jirnaa, ma garan karo. Marka inaynu naf yahay yaan xabsigu kaa nixin, beraad neefsan doontaa haddii noloshu gaartee. Nafta inaan sidaa kula dardaaranno dawa iska furantay. Berigii qabqablayaashuna haysteen, dadku gaajadu ilaa inay dhiig isku qabanaya, Muqdisho tarab tarabta loogu la-anayay, weligeen maynaan niyad jebin oo waxaynu lahayn dowlad baad heli doontaan. Maanta anigu su-aalaan isweydiiyaa ah: war 1960-kii xorriyadda aad qaadateen maxaad ka hanateen ood ka haysaan? Su-aashaasaa hor imanaysa. Laba, waxaa kaloo hor imanaysaa: war dadku wuu kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa, ee maxaa keenan helay? Sierra Leone baa kuftay. Haddaad xasuustaan Freetown wixii ka dhacay, meel ay ka dhaceen lagu maray, gacmaha iyo garbaha iyo lugaha la iska jiray. Rwandaad ogeydeen wixii ka dhacay. Etoobiyadan xina nala joogtaa kuftay xilligii maaragtay markaynu kufnay, oo waa taa kacday. Inta dal ee kuftay ee kacday inta aynu halkaan niilay, you can imagine. Marka su-aasha dee waa tan aan leeyahay: war dadku waa kufaan oo kubkaa laga jabaa oo waa laga kabtaa oo laga kacaa, ee maxaa keena helay? Anigu xitaa kabasho uma jeedo. Soo kabashadii xataa say ku iman lahayd baanan arkayn. Maxaana iga daday? Waxaa iga daday waxa aanu dhaxayno ee Maandeeq, meesha ay saddexda dhardhaarood ee ku hareereysan baan arkaya: siyaasi danaysta ah, aqoon-yahan macuriye ah iyo shacab qabiili ah oo qabyaaladiistayaal ah. Qaranka qabyaaladuna qarankay dishaa, waa virus qaranka dila, midnimada dila, dalka dila, dowladnimada dila. Yaana kaashada? Cadowga dalku leeyahaa kaashada. Maanta cadow baa in haysta, cadowgii baa kaashanaya. Wax aadan weligaa taageerin baa la taageeraya oo aad iskaga jeedo dee, iskaga jeedo sida u yaalaan. Wariyo anigu waa rajo xumaya, Ilahay baa horta ugu jecele. Xataa ma garanayo surin iima muuqdo looga bixi karo oo xataa sahlan oo berigii gumaysigu in haystay, Ingiriiska iyo Talyaanigu in haystay iyo Faransiiska iyo Xabashida iyo Kenyaatigu, ama gumaysigii Ingiriiska caddaanku xataa in haystay. War waxaynu lahayn meel aynu kaga bixi karno baa noo muuqatay oo ayd waxa inagu soo malihin haa idinkoo midaysan. Waan midaysnay, maanta ma midaysnin oo waad ogtihiin xaqiiqda de markii loo noqdo. Anigu markaan meel kale waayey, wax kale markaan waay, wux waa igu weeyeen mandiq waa igu weynta, ayaa waxaa la yidhi: wariba haddii laydin gumaysto oo mar kale laydin qabsado, ma laga yaabaa inaad sidaan dhaami lahaydeen? Absolutely, gumaysina qabsadaha nooga fiican sidaan oo wallaahi gumaysina qabsadoo dalkeena iyo annagaba isku keena qabsada baa nidaam ahaan ka wanaagsan nidaamka maanta aynu ku jirno.
Haddana ka rajo fiican oo waynu ka istaagi lahayn gumaysiga intaan isu tagnan iska dhicin lahayn annagoo midaysan. So marka oday Axmed iyana waa joogaan, rag culculus baa jooga. Iyagu qudhoodu haddii Alla idinkeeda leeyahay dee ilaa bal aragtidaas ama sixi kara ama qaldi kara. Anigu waxaan ku jiraa rajada ugu xun, ugu xun, ugu xun, ugu xun baa ii muuqata. Saddexdaasaana keenaysa dhardhaarood ee ah aqoon-yahan macoriye ah, hoggaan daniiste ah, kuwa kale ee harsanaya eryanayahina isagay lamid yihiin. Imanka waad arkaysaayo wixii Somaliland ibnu SNM beri Isaaq la dhihi jiray waa laysku haystaa. Ha laysku haystee, ujeedka layskugu haystaa waa hebel ha ka degay hala fuulo, wax ka badan maaha. Qadiyadda Qaatumo kale hadday ahaan lahayd maxay gabiilaa? Kaasi muxuu yahay isaguna? Marka Cira muxuu yahay? Cira waa nin isaguna doonaya inuu Soomaaliya kala gooyo. Marka dhinacan meesha haysta ina haysta, dhinac kale ka sugayahay ma ahan dhinac dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed khayr u wada maaha, waa shar wado kale. Annaguna maxaa nagu dhacay? Shacabkiina maxaa nagu dhacay? Waa qabyaaliistayaal oo labadii kala raacsan yihiin. Marka niyo aad baan uga raja xumahay, laakiin Allana bixiyo waynu leenahay. Laakiin aniga kelmad la iga hayaa jirta oo aan iri intaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda meesha maaragtay magaca guud ee Soomaalida loo yaqaan ninka ugu sarreeya ah, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo noqdo ee uu madaxweyne noqdo ayay ii caddaanaysaa dalkan iyo dadkan in Ilaahay kasii jeestay. Aniga way ii cadda. Madaxweyne Burka hadduu maanta ii iman lahaa, wallaahi bilaahi tallahi sidan waa raja dhaami lahaa madaxweyne Burka hadduu ii iman lahaa, sababtoo ah ra'iisul wasaare fiican buu dooran lahaa oo waa dhintay, waa cararay, waa dhintay, waa baxsaday. Bal wax dhintay oo baxsanaya waa nidaamka ka jira haddii lay kuu reeyaa Villa Soomaaliya. Meydkaas intuu dhinto baxsanaya waa dhaqan meesha laga leeyahay. Maalin dhawada waxaa lagu yiri nin leedahay Xasan Macalin, Xasan Macalin ayaa baarlamaanka la geeyo ilmaadeerna waa anigu aan aqaano. Markaasuu bilaabay alaabtii lagu yaqiinay ninkii ma xasuustaa wasiirka caafimaadka ee oran jiray A E I O. Ilaahay baan ku dhaartay waa tiriyey, wallaahi billah, wallaahi waan tiriyey iyo bilaahi, 11 jeer oo aan hal kelmad u dhaxayn buu yidhi A E I O. War wuxuu af Soomaaliga wadi bari xataa muu shaqal gaabka dhigo A E I O U inay kaga dhigan. Soo maad garan. Xasan Macalina waxaa la keenay marka ayaa la wareysanayay oo wixii buu bilaabay marka horta ma dhegaysateen yuu ka soo jeedaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa igu qoslay. Ku soco, ku soco, ku soco. Ogaas, ku soco.
Xasan yuu ka soo jeedaa mataqaanaa? Xasan wuxuu ka soo jeedaa, Xasan Macalin wuxuu dadka soo goboladan dhexe ugu afka badan oo qayroo miiran. Hadduu ugu yaraado waanoo kale, markuu ugu yaraado xataa uu yahay kan ugu hadalka baaba'san waa anoo kale. Laakiin shaqada meesha looga shaqeeyay iyo CV-ga la iskaga baahan yahay iyo marka la hadlayo in sidaa loo hadlo waa shaqada Villa Soomaaliya maanta taallaa. Sidaasa qofku waa qasab inuu sidaa u hadlo ama shaqada ka tago. Riix ama rheumatism ama inaan marka igu dambaajinin intaasaan kusoo koobayaana sii badan oo ku dheeraaday.
Bay Allah ina meel fiican baa dhigtay, aad baa waa noogu qoslis. Allah kaa qosliye, Allah kaa farxiye. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waa meel fiican baa dhigtay, afkaaga caani lagu qabay. Ugaas guud, ugaas Soomaaliyeed baa tahay. Wallahi anigu waxaa aaminsanahay waxa weeye macalimiin adoo kale 10 hadday heli lahayn, maarag Soomaali maanta meeshii istaagi lahayd may istaageen, ma garatay? Qowmiyadda iyo aragtida iyo garaadnimada iyo aragtida dheer. Adeer Axmed waa soo dhaweynaa. Adeer Axmedow soo dhawow, waa soo dhaweyna adeer Axmed. Adeer Axmedow soo dhawow. Daahirow khayr Allah ku siiya, afkaaga caani lagu qabay. Ugaas waa ku salaamaynaa, laakiin adeer Axmedow soo dhawow.
Keliya waxaan leeyahay, Axmedna waa soo geli doonaaye. Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mu'min meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo caqligaa u diidee, kuwii daara dhaadheer iyo doolar badan dhigo xoolihii dadweynaha dantii guud kolay tahay waxba aan ka dayrine duuduub u wada liqay dugaag waalan weeye. Mar kale dalaq iyayna soo oran oo ka ilaasha Darajada waa hadday wax iga maqlayaan, rajo hadday doonayaan, rajo hadday doonayaan wey. Waan mahadsantihi. Maxamed Axmed, soo dhawaada.
Alla rajana waa doonaynaa. Axmedow, soo dhawow, rajadaa ku soo dhawow.
Adeero, waan idin salaamayaa kolley Daahir, Qaarbahal, Dayax iyo Geeljiraba, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mid waxaad moodaa dalku inuu meel, horta waxaan tacsiyadeynayaa de inkastoon tacsiyadeeyey shalay iyo saakaba iyo maanta oo dhanba abwaankeenna oo kolley ummadda Soomaaliyeed qiimo fara badan oo ahaa, kana mid ahaa dee sidii Daahirba sheegay aqoonta ummadda Soomaaliyeed, garashada ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, tiirarka ay ku fadhiyaan, sugaanta ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxa oo dhan gabay buu ka yimaadaa. Dee heesna waa la odhan karaa marka music lagu tumo, laakiin marka hore dhammaan waa wada gabay. Inkastoonan anugu professionkaa shaqo ku lahayn oon haddana waxba kama macnaynaynin, haddana dee abwaanku aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuwa ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ka mid yahay dee taariikhda ummadda Soomaaliyeed dadka ku suntan ayuu ka mid yahay ee u baahan inala noolaan doona intaan adduunka inaguna ku noolnahay iyo kuwa inaga dambeeyaba intay adduunyada jirto ay Soomaalinimo la noolaan doonaan gabayadiisa iyo taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisuba. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan cailadiisii iyo gobolkuu ka soo jeeday iyo degmadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Isaguna waa ehlujanna ku eey, laakiin maqaamul aclaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kii la jaar noqda Allah ka yeelo. Ilaahna sidaasaan u weydiinaynaa. Intaasaan ku dhaafi. Ta kale, ha niyad jebina, inkastoo dalkaad moodo maanta inuu marayo meel ka yar fool xun amba lamida 1991, ood is odhan karto sometimes malaha waaba lagu kala yaaci doonaa. Haddana waxaan leenahay caqli Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed oo dareemi karta, joojina karta, waxaanoo meel ku qaban karta oo qaban karta. Oo waxaa arkaysaan cabaadka ka dhacaya magaalada Xamar, waxbaa ka iman doona kulle haddii sidan lagu sii wado. Waxaad aragtaan cabaadka ka dhacaya Galmudug, Ceelbuur iyo dhulka Maxaasi, aanuma kala aqaano, laakiin magacda aan maqlayo iyo dacwadaha aan maqlayo iyaduna waa problem kale oo iyaduna abuuri karta kacdoon wadaniyeed abuuri karta. Waxaad aragtaan Hiiraan, iyaduna waa kacdoon Soomaalinimo, isaguna wuu jiraa. Marka taa SSC-na ku dar. Tan iminka Garxajisku wadaan Hargeysa, ummaddu waktigeegu hadduu yimaado ma celin karto. Meesha waxaa ka muuqda horta Somaliland inayna jiri doonin. Waxa Somaliland la yidhaahdo ma jiri doonto. Haddii Soomaali waan ka goonay, sheekadaas way dhamaatay. Aniga that's my aragti, waa aragtidayda wey. Uma maleeyo, waayo marka horeba tiirar kuma taagnayn hagaagsan. Tiirarkaasi wuxuu ahaa waxaynaan garanayn inagu. Reer baa dee markaa isagu ku marmarsoonayay, dee reerna dowlad ma noqdo. Horeyna way u diideen inaan bal at least weji un baa la yeeshaaye. Dadka reer waqooyigu inay wada tashadaan way diideen. Qofkii ugu dambeeyey ee noogu dambeeyey ee u tegey, Allah u naxariisto, waxaa Professor Cali Khaliif Falay. Waad ogtihiin idinkuna waxay jawaabahoodu wuxuu ahaa, isagoo meesha fadhiya laga xishoon waayo oo la yidhi adeerkaabaan dilnay baa lagu lahaa. Marka dee nimanka noocaasa uma maleeyo inay sii jiri doonaan, waktiguna wuu diiday. Waayo hadda waxaan anigu arkaa waxaa muuqda Soomaalidu hadday israbi weyday 32 sano ama 33 sano, midkaa doontaba dheh, hadday israbi weyday, waxaa anfici waayey wixii laynoo sheegay 2000-kii Imisaa ka sokaysa 23 sano? Waxaa layna yidhi dowladaad noqonaysaan, qabiil walba dowlad buu noqon. Derisnow waa la waayey. Marka waa la waayey arrinkaas. Marka maxaa dareenka maanta soo noqday? Waxa weeye Soomaali baa israadsanaysa. Marka dareenkii Soomaaligaa soo noqday, welina waa laga jawaabi layahay, laakiin albaabkii u horreeyey ee wadaniyaddaa waxaa garaacay SSC. Caddaynteedina waad haysaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxay u hiilisay oy la safatay SSC. Qabiil laguma support garayn, waxaa lagu support gareeyay Soomaalinimo. Waxaan arkaynay inay tahay rabitaankii ummadda Soomaaliyeed oo soo noqday. Marka arrintaasi ha niyad jebina, way inoo soo noqoni. Waxaanaad arki doontaan biidni Illaahi kariim 2 sano dambe. Xasan ma sii wadi karaa hawsha iminka uu ku jiro? May, ma shaqaynayso. Maxayna u shaqaynayn? Is adduunkii baa haystaba, adduunyadii baa haysata, adduunyadii iyo isaga ayaa wada shaqayn la. Waxa uu Xasan qarinayo uu la socdo, intee in leeg buu wax boobi karaa? Haddaan bal dhinaca kaleba u dhigno, intee in leeg buu haysan karaa kuwa la shaqeeyay dembiilayaasha ee adduunyadu kala hadlayso mar walba? Intee in leeg buu haysan karaa? Marka Xasan ma isagoo cararayuu dalka ka bixi mise isagoo ooyuu Soomaaliyu soo noqonay? Labaduba waa possible. Marka ha niyad jebina, dhaladu teenay noqon doontaa, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed bay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan baana dhici doona. Isagu waxa uu rabaa ma shaqaynayo, umana shaqayn doono. Wakaa maanta ka dhaqaaqi kareba Dhuusamareeb, dhinacna uma dhaqaaqi karo, waayo waxa ku xeersan iyo fikirka uu wato ayaa dhammaantii qaldan. Inkastoo aniga de layga garanayaba, Daahir socdaa layga iga garanayo, haddana waxaan arkayaa inaan laga dhaqaaqi kari laayahay Dhuusamareeb, uu waxba la qaban kari laayahay, because there is no way Xasan waxa uu wato iyo rakaabkiisa inay cid Soomaali nimo rabto oo nolol rabtaa soo dhaweyni doonto uma maleeyo. Markaa niyad jebinay, waxaan rabnay wuu soo noqonayaa, Soomaalinimaduna way soo noqonaysaa biidni Illaahi karim. Waan gaaraynaa waxa aan rabno. Inka although aan qaarkeen dee ma garanayno waqtiga inay naftu gooray bixi, qaarkeenna waa gaboobaynaa, laakiin it's a matter of time. Waa 2 sano, kama badnaanayso. Iska samranayla. Waana idin salaamada. Asalaamu calaykum.
One of the best players in the world. Reed is in the game right now. His goal is to
Dhuuxa, waan idin soo celiyey microphonekaada.
Malaayiga ku salaanto, Axmedow, kheyr Allah ku siiyo. Dad badan baa adeer kuugu yeera, marka kheyr Allah ku siiyo. Afkaaga caan lagu qabay, malaayiga ku salaanto. Alele, waa meesh meel fiican baa dhigtay, si loo rabayna way ahayd. Soomaali waa Soomaali weeye regardless. Nin baa dhegeysanayay maalin dhexdaas ka hadlayay, waxa weeye Ilaahay wuxuu adduunkan ku abuuray waxa weeye Aadam iyo Xaawo, Nebi Nuuxna uu ku badbaadiyey bani aadamnimada. Soomaalinimona waxa weeye way ka qaadatay. Marka waa kusoo dhaweyneynaa. Su-aal baa iga mudan, mudane Daahirow, mudane Daahirow. Waxaa maadaama adiga adeer Axmed, adeer baan oranayaa, inkastoo aan isku da'nahay, laakiin adeer baan oranaya. Laakiin waxaan rabaa bes in dhalinyaro badan baa nagu jidha halkan oona dhegeysanaysa, wax badanna qoranaysa, taariikhdana aad curiosity ugu jidho. Midnimada Soomaaliya ah iyadoo siyaasadeen aan siyaasad ku salaysnayn si loo soo raadin lahaa, yani waxaan ka wadaa Soomaaliya markii isku imaanaysay maxay iskugu timaaday? Aragti siyaasadeed maxay iskugu timaaday? Jeceyl isku qabto iyo baahi isku qabto inay midoodo, kheyrkeedna ay ka horumarto. Marka waa iga su-aal weeye. Daahirow, abwaanow, mudane, ku soco haddaad maqlaysid. Taariikhda aan gadaal ugu noqono, waxaan ka wadaa SYL baan ka wadaa, 1943 Soomaaliya adoona markii isu imaanaysay oo qabiil kala eexanayn ama isku sheeganayn, markay soo raadinayeen oo xitaa Soomaaliya waxa qori karin, inta laisku iqaado wax laisbari jiray oo laissoo raadin jiray taariikhdaas inaan ku socno, sababtoo ah taariikhda dad badan baa dhaha taariikhda Soomaaliya qaarkood waxay dhahaan 1969kii bay ka bilaamatay, qaarkood waxay dhahaan waxa weeye 1960kii ka bilaamatay. Laakiin SYL dhalinyaro Soomaaliyeed, maadaama 75% of dhalinyarada Soomaalida ay Soomaali yihiin, maantana hormuud aan noo tihiin, anigana aan isku aadinayo ama categorize gareynayo dhalinyarada, bal noo sheega odayaashaas taariikhda loo soo galay iyo halganka loo soo galay qaran Soomaali inay dhalato oo aan qabiil ku salaysnayn. Oo xitaa waxaa igu maqaalo ah nin Habargidira, Allahu naxariisto, la dhaho Cabdullaahi Ciise, oo United Nationka jooga markii SYL ahaa, I think numberkiisa 18 inuu ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo taar u diraaya ayaa igu maqaalo ah. Taarkii baa lagu qabtay. Marka taarkii marka lagu qabtay buu xitaa warqadii uu diraayay oo taarkii uu diraayay isagoo United Nationka jooga oo Soomaali maaragtay oo aan jirin adduunka ka dhaadhicinaya Soomaali inay jirto, warqadii buu laqay. Marka Daahirow, abwaan ku soco haddaad su-aasheeda fahantay.
Waa mahadsan tahay adeer. Niow, horta hadalkayga qayb waxaan u hambayn doonaa Axmed, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka dhigaya inta taariikhda ah. Ina waa intii waxaan rabaa inaan isla akriyo tan maanta aan taagana iyo tii maalintaas halgankaas. Maanta halgan baa lagu jiraa inta damiir kale, shalayna halgan baa lagu jiray. Shalay yaan la halgamaynay, maanta yaan la halgamaynaa? Waa maxay waxa maanta aan ka dagaalamayno? Shalayse maxaan ka dagaalamayna? Shalay yaan la dagaalamaynay, maantase yaan la dagaalamaynaa? Shalay iyo maanta maxaan ku kala duwanna? Qarannimada Soomaaliyeed ama dowladnimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed markaas siday u yeeleen oo gumaysigu haystay iyo maanta oo aan gumaysi haysan, laakiin ka daran xilliga gumaysiga. Taasaan rabaa inaan isbarbar dhigo dhinacaas, inaan isla akriyo. Kow, shalay waxaan ahayn dad Soomaaliyeed oo og in hashoodii la qaado, ayna qaadeen niman caddaani wadana higsanaya say uga dhacsan lahaayeen. SYL Muqdishaha ka bilaabato, laakiin meel walbay joogtay. Hargeysay joogtay, Laascaanooday joogtay, Jigjigay joogtay, waxay joogtay haddii Ilaahay ku reeb meesha la yidhaahdo Gaarisa, Kismaayay joogtay. SYL xubnaha la sheego un maahayn, dadkoo dhan baa wada ahaa. Hal higsi iyo hal ujeedaa lalahaa. Aan maanta haddana barbar dhiga taas. Maanta isku ujeedda mani, isku ujeedo, isku fahm, isku dhinac uma jeedo. Waayo, aan soo qaata haddana. Shalay yaan la dagaalamaynay, maantase yaan la dagaalamaynaa? Maxaa noo kala saaraya maanta? Labaa noo kala saaraya. Waxaan maalin magacaan bixiyaa jira. Dadka Soomaaliyeed waxay bixiyaan magac la yidhaha midgaan. Midgaan markaad damacdo inaad qeexdo, ma qeexi kartid. Sida laga dhigayo kuma qeexi kartid, waa wax ka hor imanaya. Dhinaca loo qeexo dhinaca ka duwanoo opposite-ka ku ah ayuu soo istaagaya magacu. Midgaan waa kii kabaha dadka u sameeyey ee cirada ka gashadaan, ee qodaxda ka gashadaan, ee ayna dadku haysan cirada ku istaagi lahaayeen, ee ayaa dilay ku roon yahay qodaxa ku istaagi lahaayeen. Waa ninkii uga sameeyey. Isku soo duub, waxaan ay dadka isku yidhahdaan midgaan. Imika xataa dadku midgaan iyo tumaal iyo yaxar iyo kalama qaadaan iyo yibir, wax dhawaa wada midgaan. Midgaan waa sharaf, waa qiimo markaad qeexi karto. Laba, waa kii birta aan isku gudna noo sameeyo, buuryo aynu yeelan lahayn haddaynaan haysan hadduusan noo sameeyey.
Saddex, waa kii noo sameeyey birta aan xoolaha ku xalaalaysano ee aynu niraaho aan wax ku xalaal annagoo sida dacwada ama waraabaha cuni lahayd neefkiioo taagan ibni aadamkaba nagu soo celiyey. Waa kii noo sameeyey gaashaanka aan cadowga iskaga difaacno. Waa kii noo sameeyey waranka ama fallaadha aan nacabka iskala dhacno, aan cadowga iskaga dhicno ama ableyda. Sharaf iyo adduunka marka la dhinac dhigo, marka la dhinac dhigo midgaanka adduunka, midgaanka adduunku waayo waa Schumacher iyo Smith. Xagee adduunka ka joogaan? Waa dadka ugu sarreeya ee si waxa la yiraahdo warshadaha dadkii waa markii ilaan wuxuu way soconaysaa, maogta farsamadu way soconaysaa, oo kuwa adduunka halkaa gaarsiiyey. Yaana helay marka? Cadow baan helay. Maanta nuclear ma samaysan kartaa? Maya. Ku aan ku ogolayn berigaas halkaas aad maraysaa sameeyey. Yuu ku diray? Dadkiisiibuu ku diray. Muxuu kula diray? Farsamadii uu samaynayey buu ceeb uga dhigay, way aqbaleen. Haddaba midgaan ceeb maahan. Magaca marka aan bixiyaa jira hadda oo la yidhaha labagaan. Labagaanku waa inan gumeedka, inan gumeedku dhalay, ama qabiil ha noqdo ama muxuu ahaa jufa ha noqdo ama qof ha noqdee, labagaan baa la yidhahda. YouTube-kaygaad ka helaysaa. Waa kan inta waxaa xun oo ka shaqeeya, waxaa xun ee dadkan kala fogeynaya, dadkan kala diraya, dadkan kala goynaya, dadkan jufajufaynaya, dadkan maamul goboleedeynaya ee kala dilaya, dadkan haddii lay ku roon yahay munaafaqa kuwa u heliye, qabyaalada u heliya, waa labagaan. Labagaan dhalay kaasaa labagaan la yidhahdaa. Midgaan waa sharaf, labagaanna waa ingubeed. Midgaan waa gob, labagaanna waa gun. Maanta yaan la dagaalamay? Labagaan baynu la dagaalamaynaa annaga naga dhashay. Labagaan annaga naga dhashay baynu la dagaalamaynaayo qabiilaysano haddii lay ku reeya labadii iswaafaqay. Maxaa iswaafaqay? Siyaasi danaysta oo maandeeq iibsanaya iyo kuwa qabaa'iloo ku raacaya, oo waa dadkii aan idiin sheegaya qabyaaladiistaha, shacab qabyaaladiistaha. Waxaan ku yidhi weliba wadaniyiin bay iska dhigayaan, wadaniyiin qabyaaladiistayaal ah. Qofka ay sheegayaan liidarka ahee, tuugga ahee, khaa'inka ahee, waxaad aragtaan sida Ilaahay qeyrka uu sujuudayo, dumarka dhoofinaya ee Jigjiga waxaan xorriyadna uma baahna lahaye, qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka nacbahay kii isli. Dad baa taageeraya. Miyaanu labagaan ahayn ninkaas? Dadka waxaas taageera waxaan diinteenna ahayn, oon dhaqankeenna ahayn, oon danteenna ahayn, oon damiirkeenna ahayn, dadka taageeraya labagaan baa la yidhahdaa. Dadka noocaasa iyo kaas kiisaas yeelay waa israacsan yihiin. Meeshaas keliyana maaha, waa meelo badan, waa meel walba kuwa kala goynaya dalka waa oo qola taageeraysa laba goynta kala goynta ku taageeraysa walaagaan aadan weliba uma caqli celin kartid. Inuu waalan yahay baad moodaysaa qofka markaad tirahdo war waxaan dee tan iyo tanise isu qaadanayaan. Waxaad is leedahay fikirkiisa markaad dood qaybsataan, wallahi waxaad is leedahay waa waalan yahay qofku, ma fayooba. Waad caytamaysaa, warsaaro caytama, wuxuu soo wax dhacay maaha, wax dhacay soo maad u jeedo. Kala goynta haddaan idhahdo Muuse Bixi wuxuu doonaya dalka inuu kala gooyo ama cidda aaminsan kala goyso, waana gooyayaal kala gooyana waa inuu gooy. Markaa waa caytamaysaa, waradeer soo waxaan ma been baan sheegaya? Soo wax jira maaha? Haa, waa wax jira. Qofku kuma dhihi kariyo inuu waalan yahay qadada midkaan Ilaahay qeyrkii ninku markuu sujuudaya ma arkayni. Haa, laakiin waad caytamaysaa oo waayo maxaad u dhehi adigu maad qorxisa hadalka xanaf hooyeen oo xanaf maxaa su tan soo nagan dhaha. Munaafiqiin, munaafiqiin oo kaashanaya maamaadii ahayd runsheeg waa ceeb sheeg. Aan ka gudbo dad aan xikmad lahayn oo xikmadaba aan fahmiba karin oo Soomaaliya arka. Qofku waxaad leedahay qofku ma waalan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad wixii gar ay markay jiq ku noqdaan yidhaahdo qodh ay xerada iyo maryaha dhigan maayo oo doqomoobi maayo oo doqonnimo qaadan maayo, waa runtaa taas waa laga helay. Gob noocaasaan yeelan jirnay. Inay waalan yihiin baad moodaysaa, ma fiyoobin. Yaan la dagaalamaynaa marka ayaan marayay? Waxaan la dagaalamaynaa labagaan. Shalna yaan la dagaalamaynaa? Gaal. Labagaan iyo gob baa dagaalamayo, dalka ku dagaalamayo, labadu isla dhashay shalay. Laakiin waxaan la dagaalamaynay gaal noo yimi oon iskaga fikir ahayn, hal fikir iskaga lahayn. Farqiga noocaas waa noo dhexeeya. Hal mithaal baan kuusoo qaadaya marka. Oday aniga adeerkaya iyo nin Ogaadeen ah oo la dhihi jiray magaciisa Waxaa la oran jiray, Allaha u naxariistay, qabiil buu ku magac yahay Maalinguur. Maaha qabiilka Maalinguur ee waa nin Maalinguur la oran jiray iyo oday aniga aabbahay la dhashay oo Xasan Abdidoon la isku qisay ahaayeen. Markii Muqdisho berigii dhagax tuur ka dhacayay ayuu wuxuu sameeyeen ninkaas ogaadeen, wuxuu soo qaaday hanti ayuu wuxuu ka soo ururiyey geel ah Soomaali Galbeed.
Adeer gacaliya, taariikhda haddaan noo xusutay waan qoranaynaa, laakiin taariikhda noo xus.
Taariikhda ma xasuusto, laakiin waa xilligii gobonimo doonku kacsanaa ee SYS aad waa dhagax tuur, xilliga dhagax tuur wey ee Xamar dagaaladu ay ka dhaceen.
Xorriyaddii ka horeeyay, haa.
Waa xilliyadaas, laakiin taariikhda waxaan u daynayaa Axmed baan u daynayaa, Axmed baa noo geli doonaa haddii la yidhahdo. Muxuu sameeyey Maalin Guur? Waa hal qisoo isku mid ah, isku mid ah. Adeerkayna muxuu sameeyey? Magaalada Ceelbuur leeda iyo Galhareeri iyo dhulkaas Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo ayuu wuxuu ka soo ururiyey dadka aad fardaha u dhaqdaana labada meelood, labada dooxo, Nugaal iyo dooxada Ceelbuur, waa fardaha aad looga dhaqdaa. Wuxuu soo kaxeeyey 1000 farda ah iyo 2000 oo geel ah. Raguu hoggaan u yahay baa soo kaxeeyey. Xamaray u soo kaxeeyeen. Xaggay u wadaan? Waxay u wadaan Xamar in lagu dagaalamo oo raggaas colaadda ku jira, iyagu waxay u haystaan waa reer miyi, in ay raggaasi maalaan, fardahan ku dagaalamaan. Sidii usoo qaadeen, walow berigaas farda joogeen Xamar, oo Xamar ay magaceedu waa uu yahay fardihii Xamar ka ahaa, oo dhulku berigaa farda lahaa, tagaasidu xataa ay farda ahayd, farda carbisan oo la hubiyey oo farda dagaal ah oo loo tababaray buu soo kaxay. Dhexdaa waxa uga hor yimid niman la yidhaahdo Suufi Cali Kobdheer oo Abgaala oo Daa'uud ah oo tuuga ahaa. Waxay ku yidhaahdeen, dhiga xoolihii dabcan inay ka furtaan. Wallahi wuxuu yidhi, war SYL aan u wadaa, halganaan u wadaa, waajib bay idinku tahay, annagana nagu tahay, inkastoo remihi intaasan ka laalacsan. Niman yahow, xoolahan ama igu dila oo anigana idila, qaatiga iyo raggan wada, ama na sii daaya oo xoolaha noo sii daaya. Waa maalinta ay dhacee safaraan nahay, safar Allah haddaad tahay Suufi Cali Kobdheer kuma arkeen. Waa sii daayeen markii dambe. Maalin Guurna muxuu sameeyey? Niman Xawaadlo ahaa dhexda uga hor yimid oo shufta ah. Waxaa la yidhi, dhig waxaad geel iyo xoolo wado. Hal kelmaduu yidhi, wuxuu yidhi, niman yahow, laba mid yeela: idila, xoolahana qaata, ama iraaca, halgankaasaan u wadaa, halkaasaan u wadaa. Ragga waa soo raaceen. Raggii uu ka hor yimid oo xoolaha ka dhacayay baa soo raacay isaga iyo la halgamay tuugta ahaa. Nin horta halkaasaynu berigaa taagnay. Bal maanta qof Soomaaliya in la kala gooyo damacsan, bal oo leh Somaliland, Somaliland, bal ka dhaadhici waxa naga maqan, waxa naga 1960kii maxaynu ka faa'iidnay? War webiyadan yaa leh? War badan badweyntan Indiya yaa iska leh? War dhulkan yaa iska leh? War maxaa gooni kugu horay? War maxaa gaar kaa dhigay? War taasna adaa leh, tanna adaa leh. Tii qabyaaladaa kala weyn oo ah Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, iyo inuu weliba intuu caburin karana caburiyo, qasbo oo wax aan jirin uu ku qasbo. Iyo berigii Ingiriiska, dee berigii Ingiriiska dadkii maankiisiibaa guracan, maankiisiibaa lumay, dadnimadiibaa luntay, dhaqankiibaa lumay, waana nagala adkaado. Waxaa naga adkaaday munaafiqiin Ilaahay ka furtay oo nacasyaha. Dadkeenuna ogow, muruqoo lagaga adkaadahay macna male. Waa xaq muruq in lagaga adkaado, laakiin maanka in lagaga adkaada ee lagaa yeeshada addoon noqoto ee aadan fikeri karin waa ayaan daro. Dadkiibaa maanka addooma ka noqday. Sidaa darteed farqigaas u dhexeeya waa laba maaragtay isheeg. Marna waxaan ku midaysnayn waxaa naga maqan, marna annagaa dilayna. Waana tii anigu aan lahaa oo aan kusoo gebangabaynaya hadalkayga. Ninbaa laga meel abaar ah looga guuro, beelo wada yiilay, dad wada yiilay baa abaar ayaa abaara ku dhaceen. Dabeetana meelna ka da'ay oo barwaaqo ah bay dadkii u guureen. Keligiisaa kusoo haray ninkii. Adduun awr buu ka leeyahay, ubadna labuu ka leeyahay, oorina mid buu ka leeyahay.
Habeenkii dambe uu fikiray, yiri qordhe waa halkan ka lalabo, ka dhaqaaq, guur ka daba guur, naqa la degay waa naqan dee Ruwanda iyo degeen hadda iyo adduunyadu degtay, qayrkeen degay, guur buu is yiri. Habeenkii uu seexday, waa berigii isha waaguu soo toosay, awrkii buu sidaa u eegay oo uu jilib xiray. Wuxuu is yiri rarada saaray, waxa dee aqalkii saar, guur. Awrka hadduu sidaa u eegay, waraabaa jaqaya, caloosha ka galay luquntuu awrkii waa xalay hore uu cunay, welina waraabihii waa ku dhex jiraa, calooshuu uga dhex jiraa. Maxaad ka sugaysaa ninkaas? Waa dadka Soomaalida waxa laga raba ugu yaraan inay waran iyo waxaabtaan iyo ul oo ay yur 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 yidhahdaan intay naxaan, ama inuu ugu yaraan hadduusan xataa wax qaadan oo waxaaban, inuu inta naxo qofku uu yidhaahdo yur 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 yidhahdo, meesha kusoo ordo. Ma yeelin ninkii, wuu qoslay intuu sidaa awrkii ogay buu qoslay. Mangabnimo iyo caqliyara meesha uu ka qabo waa meesha maanta aan joogno iyo dadkeenu siday yihiin. Halkaasaan marka xoogaa tixa ka sameeyeyo. Waxaan idhi Soomaaliya huq iyo ceel intaanay ku jirtaa, intanay ku jirtaa. Soomaaliya huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heerye saaro haamaha ku dhaansado oo qura ka haystay, markuu helayga saar yidhi harka gigay waraabo ee meeshuu habeen giray, habeen gigay waraabuhu ee meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiilla uga dhigay. Ee bal inuu habaar qabo qosol hiilla uga dhigay. Taa waxaa habkeeda hal waa hadal abwaano, hal su'aala weeye: war hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Hashan maandeeq ah in la qashoon hilbaheeda qaybsameen Somaliland, Puntland, Jubbaland, qalal kala land, Gidirland, bale kala land, muxuu ahaa, Galmudugland, inaynu sidaan u kala jarro nala kala haysto, ilaan waa hashiyo qaranoo hilbaheeda adinba meel yaalle iyo oo aynu sidaa u qaybsanno, iyo in aan qaran noqono oo maandeeq caanaheedii aan maallo. Labadaasba wax laysla helayaa, neefka in la qasho hilbihiisa la qaybsado iyo dee inaynu maallo, waa wax laysla helay. Marka hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Waa waxaan laysla helayn. Ummadda Soomaaliyana waa inay labadaas mid doorato oo hilbaheeda qaybsato, oo weliba kuwani shacabku waxba ka heli maayaane, nimankaas ha qaybsadaane, ay isku qabiilka yihiin, adigu ii cun, ilmahayguna ha qadeen, adigu ii dhereg, aniguna aan qabsana, waxa adigu aad aaminsantahan kula aaminsanahay oo waxba aan itarayn, halkaa ha taagnaadeen ama maandeeq ha dooneen, waa dhacan tahay. Weliba waa aan ku heshiino inaynu qalannoon hilbaheeda qaybsanno, iyo in aan soo ceshanno oo aan midnimadii soo ceshanno oo aan waxaan nimankan haystaa maya aan yidhaahdo, tuugtaahee tuugta dhashay ee Ilaahay naclay nacaya nacluhu ku dhacay ee na kala haysta iyo kuwa naga sugaya inaynu iska dhicinno oo aan dhaha warsidana nama dhaqdo, iyo in aynu iyaga u dayno oo aan nidhaahno noo cuna, noo caba, carruurteenno ha qado, tiino ha dheregto, noo noolaada. Waxaas ilaan waxay wadaanoo dhamme waa aan dhergo, aan ka dhisto meelna aan wax ka dhigtee. Labadaasaa ummadda Soomaalida hortaalla. Waana mahadsantii, waa idinku dheereeyey. Axmed baan taariikhda u baneeyey. Ilaahay ha idin khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Meel fiican baa dhigtay, aad aad baad ii qor qeyr ay gashay wallahi hashaas iyo maansooridaas. Axmedow, soo dhawow, kusoo ku soco Axmedow.
Horta waan idin salaamayaa mar kale. Horta dee Soomaali inay alan doonto wuxuu ka imanayaaba dee markuu gumaysigu yimiday oo culimo fara badan baa ka hor imanaysa before SYL. Waxaa ka mid ah Xaaji Barsame, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdulla Xasan. Dadkaasi waa dadka afkaartoodii ay ku samaysantay SYL ay ku samaysantay wey. Ha samaysantee, gumaysigu had iyo jeer wuxuu leeyahay dabeecado. Kolka naga tag la yidhaahdo, dadka calandoonka ee wadaniyiinta ah ma qabtaan maamulka dalka, wuxuu u dhiibaa kuwii isaga la shaqaysanayay. Marka koonfur waxaa jiray ururo fara badan Waqooyina saddex urur baa jiraan filaya. Saddexdaa urur markay Xamar yimaadeen way kala baydheen. Urur walba dadkiisii baa xitaa qaybtamay oo ku dhex kala qadmaday dadkii Soomaaliyeed ee koonfur joogay. Marka arrintaas wuxuu keenay in maamulkii u horreeyey, baarlamaankii u horreeyey ee Soomaaliyada la dhiso, in lagu dhiso qabiil 4.5 kanaad arkaysaan oo waa meesha qaladku inaga soo raacay. Wasiiradana the same thing, in lagu qaybsado, ifan xitaa booliskii amba militarigii in lagu kala qaybsado, booliskana in la siiyo reer Puntland, ciidanka militarigana in la siiyo reer Banaadir in la siiyo.
Axmedow.
Marka
Axmedow, adeer ukaadi. Daahirow, muudgow. Daahirow, muudgow.
Daar uu ku jiraaye Axmed weydii inuu muud galo.
Waxa weeye waa muusiig baa socda, marka Axmedna wuu hadlayaa, muusiigna waa socdaa marka.
Waa adeer Axmed.
Bal aniga ana sheegay kaadi hadda warrama.
Adeer, hadda haa, music ma jiro, hadda waan ku maqlaynaa, adeer.
Marka hawsha
Music uu soo noqday, meel music ka shidan yahay baa anaa fadhiday laakiin
Waa ku yaroon dhalay baa halkaa ku ciyaaraya game, marka kaas baa isuu qabanayay marka. Marka bahasha markaa halkii qaladkii ugu horreeyey 60kii baan la kowsanay. Haddana dee hadday dowladdaasi saxmi lahayd oo la doodi lahaa oo dimuqraasiyadda lagu doodi lahaa.
Waa dowladee weeye? Ma dowladdii Aadan Cadde ah?
Dowladdii Aadan Cadde 60 ilaa dee maca Cabdirashiid ba keeno 9kii sane ee dowladdii sibilka ahayd jirtay, dowladihii sibilka ahaa waxay ahayd dee dadku inay isdoondoontaan oo wakti la blame gareeyo ma joogno. Wax waa la sixi karay oo waxaa la formulate gareyn karay, doorashadaa la casriyeyn karayay, multipartygadaa la casriyeyn karayay, dastuuro dadka lagu doortaa la dhisi karayay. Laakiin haddana waxaa yimiday corruptions fara badan. Annaga oo kulna Ruush noqonay, marna Maraykan noqonay, dalkeenna mar walba waxaa isku haystay Ruush iyo Maraykan. Afgembiga Cabdirashiid lagu dilay Ruush baa ka dambeeyey, laakiin gacantii waxaan geysatay bay Soomaali bay ahayd. Laakiin afkaarta iyo sida loo soo dhisay iyo habka loogu talagalay waxay oo dhan waxay ka imanaysay KGB da Ruushka. Waayo Cabdirashiid baa markii hore wuxuu ahaa Ruush, madaxweynuu noqday, prime minister wuxuu doontay Western oo Americana ayuu doortay. That is why the problem u dhacay. Military baa yimiday, militariga wuxuu gaadhay awareness buu galay isaguna uu dadka wacyigeliyo, wax dhisaay, wax cunaay, bacaad celin sameeyay, qabiil ha la aasoy, howlahaasuu galay marka isaguna. Laakiin ma uu eegin bal ummadda Soomaaliyeed culturally maxaa ka qaldan, siyaasiyan maxaa ka qaldan, halkaa iyaduna laysma eegin. Annagoo problemkaa ku jirna oo waxyaabo wanaagsanna ay sameeyeen, sida af Soomaaliya la qoray, dadkii abaaraho loo gurmaday, waxyaabo badan horta waa la sameeyey. Jaamacada la dhisay, magaalada Xamar oo laamiye qurux badan laga sameeyey, daaro qurux badan laga dhisay, dowladdii xafiisyadii dowladoo la qurxiyey, waxay oo dhan waa wax jira. Laakiin waddankoo dhan ma laga sameeyey? Maya. Annagoo taa ku jirna ayaan waxaynu galnay dagaal. Waxaynu horta galnay Jabuuti in la xoreeyo. Jabuuti lacag baa lagu iibiyey. Wadaniyaddu halkay maraysaan idin sheegay. Jabuuti waa la iibsaday. Idinku waxaad moodaan in Jabuuti ayar waa xorowday, ma xorowday, waa la iibsaday Jabuuti. Dabadeedna waxaa lagala haray inay Soomaaliya ku mid noqoto, waa lagala haray. Laakiin at least gumaysigii baa tegey, bal Soomaalidu meel han isla gaadhnaba wuu tegey. Halkaa markii laga baxay ee Faransiis ogolaaday, Etoobiya dagaal lagu qaaday. That is the mistakeska sameeyaa daba qarannimadeeni burburiya. Dagaalkaas baan waxaan lahayn plan A haddii lagaa adkaado, plan B waa inuu jiraa. Plan B haddii jiri waayo, plan C waa inuu jiraa. Halkeen ku joogsanaynaa? Dalkaan xoreynayna intuu leegyahay?
Awooddeenu intay leeg tahay? Ciidankeenu intuu leegyahay? Rasaasaan haysanay intay leeg tahay? Saaxiib kale kuma lihin, Ruush ma lihin, Maraykanna lama socdo. Meelaan wax ka keenaynoo dambe ma jirto. Ilaa intaan soconayna marka limit ma lahayn. Ta kale, waxaan formulate garaynay siyaasad adag oo ah Soomaali apow, Soomaali aykaa. Waxaynu isku daynay dowladda Etoobiya inaan burburino dhammaanteed bay noqon oon u kala goyno Tigree, Amxaar, Oromo, Cafar iyo Eritrean, inaan u kala gogoyno, inteynana qaadano, Soomaalidana qaadano. Iyaduna waxay isku dayday inay Soomaaliya burburiso. Adduunyadii oo dhan baa iyada raacday, waa layna burburiyey. Markaa maantana inaan aragno weyaan haddaba inaynu nahay dad Soomaaliyeed, aynu leenahay cadow dibadeed oo shisheeyaha aan inagu u baahannahay inaan isururino, inaan wax doonno. Kuwa xun waan yeelanaynaa, kuweena xun inaan ka gudubno. Uu ugu horeeyo qabyaaladu, inaan iskaga tagno. Qabyaaladu waa shay xanuuna, kaas baa ina haysta. Marka insha Allahu tacaala anigu hawl baan yar qabsani, laakiin haddii aad qabataan
Adeer
maalin baan ka sheekeyn doonaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed haddii aad diyaar u noqotaan, insha Allahu.
Adeer Axmedow, Adeer Axmed oo intaada tegin, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waan salaamayaa Geeljiray iyo Dayax iyo kulligood, Jibriil, Daahir, qof walba waan salaamayaa. Kowdhe, adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri Jabuuti waa la iibsaday. Uma malaynayo arrintaas hadalkaada aad tiri inay sax tahay. Jabuuti iyadaa dooratay inay Faransiiska la joogto. Calankana waxa uu Soomaaliba u geysay, waxay tiri mid dooro, ma rabtiin inaad la joogtiin Faransiiska iyo inaad nagu soo biirtiin? Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan la joogno. Marka arrintaas sidaa bay ahayd. Axmedow, qalad ha gelin. Kabacdi baan Soomaaliya waxay aaday Soomaali Galbeed inay xoreyso. Kenyana waxay ku tiri waxaan idiin soo diraynaa gabdhaheena. Marka taariikhda waad og tahay, qalad ha ka sheegin.
Adeer, horta waan ku salaamayaa, mar kale ayaan ku salaamayaa. Horta anigu waxaan ahay nin reer Jabuutiya, kana mid ahaa dadkii halgankaa ku jiray, weliba dadkii wax u kala qorayay kolkay ummadda reer Jabuuti hadlaysay, weliba ka warhayaa African Unionku markay yimaadeen Jabuuti, kolkii Seychelles lagu shirayey, warqadii la qoray ninkii akhriyey. Anigu been kama sheegayo taariikhda. Halkaa ay laga iibiyaan kuu sheegayana, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Faransiiska ayaa ka wada sheekaystay inay Jabuuti xorowdo. Waxaan ognahay madaxweyne Siyaad Barre inuu ka mid ahaa dowladaha francophoneka lagu daray, uu lalahaa ka noqo shuuciyadda eri, isaguna wuu ku dhici waayey. Dabadeed in la yidhi waa lagu siinayaa xorriyaddii, waa la siinayaa Jabuuti, but you have to give up, waa lagu yidhi Siyaad Barre. Dowladda Itoobiyana dhinac bay ka lahayd, Jabuuti haddii lagu daro anaale Jabuuti aniga waa in laysiiyo, Soomaaliya ma noqon karto, kuma biiri karto. Waxaayoo dhan anigu waan u joogay, taariikhan u joogay baan ka sheekeynaya, maha taariikhan qoray. Marka waan idin salaamay, waan idiin soo celiyey. Insha Allah mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Asalaamu calaykum.